Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo hogaaminaya guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha, ayaa deeq lacageed oo ay kaga qayb qaadanayaan abaarahaasi waxa uu ka guddoomay saddexda urur ee kale ah Umusalama, Tawakal iyo Talawadaag oo ka dhisan magaalada Hargeysa, isuguna jira ganacsato iyo weliba dugsi lagu barto Qur-aanka Kariimka. Xildhibaan Axmed Dayib Kucadeeya oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ee Somaliland oo ku hadlayay magaca ururadaasi ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ku wareejiyey deeq lacageed oo ururadaasi ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka abaaraha ee heer qaran.
Maanta ay bishu 16 tahay, waxa bahweynta suuqa Gobonimo oo ka kooban saddex urur: ururka Tawakal oo musleyda ah, ururka Talawadaag oo khudradleyda ah, iyo Umusalama oo ah goob waxbarasho Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee diinta lagu barto, isugu tegeen inay ka qayb qaataan qaadhaan ururinta gurmadka abaaraha. Waxay garteen markaas inay ku wareejiyaan guddiga sare ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee abaaraha, gurmadka abaaraha, lacag dhan 5,300 oo doolarka Maraykanka ka mida. Ugu horreyn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan uga baryayaa inay halkay ka soo saareen inuu Alle tabaaraka wa tacaala ugu bedelo wax ka khayr badan, inuu ugu barakeeyo caafimaadka, cuudka, ubadka iyo qaranka guud ahaanba Alla inoogu barakeeyo. Lacagtaas marka loo eego dadka soo bixiyey oo laga soo bixiyey tamaandho, laga soo bixiyey xabad muusa, qadarkeedu ma yara. Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisana ma yara, agteennana ma yara. Waxayse tusaale u tahay inta wax haysata ee wax ka badan haysata inay ku dayasho samayso, inay ku daydaan, inay markaas saasoo kale u bixiyaan. Waxay ii wakiisheen anigoo ah Xildhibaan Axmed inaan ku wareejiyo guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha qaranka oo ah madaxweyne ku-xigeenka lacagtaas. Ugu horreyn, madaxweyne, lacagta waad iga guddoomaysaa maadaama aad astaantii qarankana tahay. Madaxdu ducadoodana waa la aqbalaa, inaad u ducayso qaranka iyo suuqa Goonnimo gaar ahaan, gaar ahaana saddexdaa urur.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Albani oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa duca u jeediyey ururadaasi doorka ay ka qaateen taakulaynta dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu maalka u barakeeyo oo Ilaahay sadaqadooda uga dhigo mid ay ku helaan oo ku goostaan Ilaahay jannooyinkiisa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Inamaa yarxamu Allahu min cibaadihi aruxamaa." Ilahay wuxuu u naxariistaa addoomihiisa naxariista. Raxmadda ay maaragtay darteed maalkaa ku bixiyeen Ilaahay ha ka abaalmariyo. Wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa jiri jiray in ay munaafiqiintu yidhaahdaan qofka maal badan bixiya "Haadaa muraa'in", waa istus. Ka xoogaa yar bixiyana ee inta hayntiisa wax ka bixiyana waxay yidhahdaan Ilaahay qani buu ka yahay ama waa ka deeqtoon yahay waxaasoo kale. Marka Ilaahay baa aayad qur'aana oo la akhriyayo ilaa qiyaami saaca ka soo dejiyey: "Aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniin fi asadaqaat waladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum fayaskharuuna minhum sakhira Allah. Marka kuwa dadka mutadawiciinta ah ee samafalaya waxa weeyaan ku dhaleecaynaya sadaqadii ay bixinayeen oo ku jeesjeesaya iyagoo juhdigooda iyo dadaalkooda waxay heli karayeen dee bixiyey, kuwa Ilaahay baa iyagana subxaana wa tacaala ku jeesjeesi doonaa oo sidaa si la mida Ilaahay camalkooda mid waafaqsan baa Ilaahay ku samayn doonaa subxaana wa tacaala. Marka ciqaab adag bay xagga Alla leedahay qofka sadaqada bixinaya in la dhaleeceeyo ama wax laga sheego.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland Siciid Sulub ayaa isaguna waxa uu sheegay Kaalinta deeqdani ay ka qaadan doonto dadka abaaruhu ay saameeyeen ee Somaliland, isagoo halkaasina mahadnaq uga jeediyey.
Ilaahay ducadaa ha inoo aqbalo uu sheekha xildhibaanku ku duceeyey ee u duceeyey muwaadiniinta ah, rag iyo dumarkaba leh, ee ayaga laftoodu danyarta ah ee aan raasamaaliin ahayn, ee isxilqaamay, ee isu xilqaamay ummadooda iyo qarankooda iyo maatidooda iyo dadkooda baahan. Hor Ilaahay iyo hor ummadeenna qarankaba waxaan leenahay, Ilahay halkaa ka soo saarteen wax khayr qaba ha idinku bedelo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seyli oo ah guddoomiyaha guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay saddexdaasi urur, waxaana uu soo jeediyey dadka dhaliilaya guddida gurmadka abaaraha in ay xisaab ula yimaadaan, islamarkaana ay diyaar u yihiin wixii ay ka weydiinayaan guddidaasi.
Ilaahay baa mahadle marka hore. Waxaa kaloo mahad celinaynaa saddexdan urur sida sharafta leh iyo wadaniyadda leh, dadnimada leh halkan maanta nagu soo booqday, oo ah Umu Salama, Tala Wadaag iyo Tawakal. Saddexdaa urur oo ka mid ah dadka maarata ku ganacsada suuqa Gobonimo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii garasho ay garteen in haddaan nahay guddigii gurmadka qaranka ee u jeedisay ummadda reer Somaliland iyo intii kale la saaxiib nahayba in dhibaatadaa jirta ee abaaraha laga gurmado, in cid kastaaba waxay ku tari karto dadkaa saamaysay abaartu in la soo gaadhsiiyo guddiga gurmadka qaranka oo u xil saaran inay waxaana ummadda ka ururiso, wixii ku soo dhacma gacmaheedana sida dhulkuu kala baahi badan yahay ugu qorshayso una gaadhsiiso. Marka runtii waxaan u arkaa inay yihiin dadka inta yar ee ka soo jawaabtay ee baaqi ahaa in guddiga gurmadka qaranka lasoo mariyo taakulaynta inay ka soo jawaabeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxayna muujiyeen runtii dareenka ah inay dadkooda iyagoo maanta sidaa la sheegay wax buuran haysan, haddana inay arkeen dad caruurtoodii iyo waayeelkoodii, aabbahoodii, hooyadood la mid ah oo dhibaataysan ay ka arkeen maaratay media ka arkeen, ka maqleen raadiyooda. Duruuftana dee kor waa soo xataa kor waa wada indhe eh, duruuftana waa arkeen maanta waddanka jirta. Taasi waxay sameeyeen isku xilqaamaan inay hanti iska soo urushaan oo inoo keenaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Jasaakum Allah khayr baan leenahay. Ilaahay maanta miisaanka xasanaha ugu daro, waa sidaan sheekhu ugu duceeyaan ugu ducaynaynaa. Lacagtiina waan ka taqabalnay oo waan kala wareegnay, sidaad la arkayseen waan kala taqabalnay. Sidaa darteed waxaan leenahay ummadda reer Somaliland ee meelaha la joogta hadallada ee macaari maxaafid bale, waxaan leenahay waxba hadal ma tare eh. Waxaa cid kasta oo looga baahan yahay qarankan u naxaysa ama ummaddeena dhibaatada tabaalaysan u naxaysaaye, hadalka ha la iska daayo. Ciddii wax kusoo, cid walba inay kusoo darsato gurmadka qaranka, ciddii xisaab rabta ama rabta in maaragtay wax ku ogaataan, anagu mar walba waxaan diyaar u nahay inaan cid walba ku qancino hantida lanoo dhiibayo. Cid walba inaan maaragtay aan ku qancino halkay martay, sababtoo ah Soomaalida waxay tidhahdaa xalaal iftiin baa la qashaa. Annagoo qaranka raggii u sarreeyay amaad la socoteen wixii lanoo dhiibay inaan aan duhur cad saa qof walba ugu dhiibaynay oonaan aqal hoosteedna wax ugu dhiibin, wax la qariyaana unu jirin.